Banaanbaxan oo ay dhigayeen waalidiinta carruurtooda ay ka maqan yihiin islamarkaana loo qaaday dalka Eritrea ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waalidiinta banaanbaxa dhigaya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa waxay ugu baaqeen in carruurtooda ay meel ku sheegaan, islamarkaana tiro dhowr jeer ah ay sidan oo kale banaanbax ugu dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaa kasoo jawaabto.
Oo xanuunkeeda ka danqanaa oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado. Ilmaha inaa noola soo cesho, ilmaha inaa noola soo cesho, ilmaha inaa noola soo cesho, ilmaha inaa noola soo cesho. Annaga hooyo iyo dhibaataysanaanahay. Ilmaha inaa noola soo cesho, ilmaha inaa noola soo cesho. Hooyo, ilmaha inaa noola soo cesho. Ilaahay ha u baryan, Ilaahay noo soo cesho. Hadday islaamnimo jirto, wixii naga naxaa ilmaha inaa noo soo ceshaano, ilmaha inaa noo soo ceshaano.
Ma rabno. War ilmaha hadeesyaa, ilmaha noo keen. War xadhay meel tiri looma qaad ilmaha baahida, caqada, rafaadka mana dhintaan, mama noolaadaan kuwaas. Adduunka Allah ku carrisho, adduunka nagu carrisheen, mana herta, mana hergalnay, herta Allah ka baxsho. Waa Farmaajo, waa
Qorraxdaas iyo dhibaatadaas iyo bannaankaas waxaana soo taagay dhibaato jirta labadaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaa isugu kaana keena dhibaato jirta awgeed. Ma nihin annaga dad damaashaadayo, ma nihin dad oo macnaha ay sheegeen dalxiisa. Waxaa isugu kaana keena dhibaato jirta. Mucaarad ma nihin, ma nihin dad macnaha rabash wada. Waxaa isugu kaana keena dhibaato jirta awgeed. Waxaa naga maqan awlaadeennii, waxaa naga maqan beerkeennii, waxaa naga maqan waxaa intaas ku soo dhimanaynay oo aan waxbarasho ka dhiibaynay oon jaamacada dhewri ka dhiibnay oo iskoola dhammeeyey. Intaas baa naga maqan muddo 2 sano ah. Warna kama hayno, warna kama hayno, warna kama hayno. Wixii dhinta waa la duugtaa, wixii arrada dharaa la siiyaa, wixii baahan raashinaa la siiyaa, wixii jira waa la daaweeyaa. Meesha ay joogaan gacanteennu ma gaarto, lugteennu ma gaarto. Biibi maynoo shimbira maahin. Annagu qalabaan ku tagno ma haysanno. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa wixii islaama, waxaan ka codsanaynaa wixii Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa wixii bini'aadamnimo ay ku jirto owlaaddaas meeshaas jirta. Wixii dhintay inay, wixii dhintay wayba dhinteen, wixii nool, wixii nool, wixii nool inay noo keenaan. Caanadaatay waa la daba qabtaa la yidhi. Waxaan rabnaa mas'uuliyiinta inay noo keenaan dadka ilmaha shalay wada waa yaqaanaan, waa og yihiin, waa ina maqlaan, waa ina arkaan, nooma jawaabaan. Waxaan rabnaa awlaaddeenna inay noo keenaan, awlaaddeenna inay noo keenaan au sheegaynaa.
Waxaan ka codsanayaa ilmaheeni inay noo keenaan. Wiilasheennii meel cidlaa ay ku baaba'een, waa dhinteen. Wiilasheennii meel cidlaa ay ku baaba'een, meele wiilasheennii meel cidlaa ay ku baaba'een. Wiilasheennii ayakoo rafaadsan, dhibaataysan aa maalin kasta noo soo sheegaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dowladda Soomaaliyeed, dowlad hadday jirto oo Soomaaliya, ilmaheeni inay noo keenaan. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa ilmaheeni inay noo keenaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmaheeni dhibaatada haysata inay Ilaahay ka bixiyo. Walaalayaalow, maadna islaan ahayn, maadna islaan ahayn, maadna qiiroonayn, maan dhiig islaamnimo ay ku jirin. Hooyo masaakiin ahaan nahay, ilmaheenni waa dhibaatoodeen. Maalmuba silacoodaa naloo soo sheegaya. Ma hadli karaan, waa jiran yihiin, kelyahay ka bukaan, waa barelis istaanay yaalaan. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Shimbiraha ku soo le'anahay meeshay joogaan, shimbiraha ku soo le'anahay meeshay joogaan. Walaalayaalow, walaalayaalow, ilmaheenni noo keena.
Annagu cidna, cidna, cidna beegsan mayno, cidna dood uma qabno oo macnaha gooni u abbaari mayno. Annagu dowladda ilmaheenna, hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay, ilmaheenni dowladdaa naga waday, ayagaan ka rabnaa. Rafaadkoodaa naloo sheegay, dhibaatadoodaa naloo sheegay. Habeen walba ayagoo dhagax lagu daldalaayo oo beero lagu falayo aa naloo soo sheegay. Xaqna ma aha ilmaheenna in beer lagu falo. Walaalaya, walaalow, intii islaana oo ummadda Nebi Maxameda oo calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka baqayda, waxaan ka codsanaynaa inay garabna siiyaan ooy owlaaddeenni garab nagu siiyaan. Annagu siyaasi ma nihin, maxay ahaatay, dad masaakiin ahaan nahay, hooyooyin mucaarad ma nihin, dad masaakiina oo.
Oo ilmo ka maqan yihiinaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa ninka aqoon-yahanka, ninka islaamka xuquuqda bini'aadamka u dooda, ninka maxay ahaatay waxgarta, ninka madaxda ah, ninka xildhibaanka eh, ninka wasiirka eh, kulli waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay ilmaheennii garab nagu siiyaan oo ilmaheennii garab nagu siiyaan.
Waalidiintii ilmaha Eritrea loo qaaday oo kabacdi la siiyey, maxaanto Tigreega lagu laayay oo Tigreega maxaanto dagaalkooda laga qaybgeliyey. Waxa weeye horta Ilaahay baa qof walba abuurtay. Waxa weeye Farmaajo carruur buu leeyahay, carruurtaada waa habeen walba faataxa kuu marayna haddaad ilmaheena noo keenin. Dad islaam ahaan nahay, haddaada ilmaheena noo keenin habeen dhayli faataxaan kuu marayna. Ilaahay inuu ilmaha balaaya kaa gurato, Fahad Yaasiin ilmaha inay balaaya ka gurato, Xasan Cali Khayre ilmaha Ilaahay balaaya ka gurato. Haddana doorasha u taagantihiin waa ku jira, asaa qaaday, ra'iisul wasaaru ka ahaa. Waxa weeye ilmaheenna, waxa weeye maana rabin ilmaheenna maanta in la geeyo waddan kale oo laga daa caloosha u shaqaystayaal. Maanta Qaramaha Midoobay waxay sheegeen inay caloosha u shaqaystayaal ahaayeen oo maanta annagoo ogsoon intaas oo bilood dagaalamaynay. Waad nala wada Farmaajo, waad nala hadli weyseen, waad nala hadli weyseen, waa idinla hadalnay. Ilmaha inta hartay noo keen, ilmaha inta hartay noo keen. Waa silceen. Eritrea buuraha ku gurata, Eritrea beeraha ku falata. Allah hadduu Alla yahay oo gaal ahayn oo diinta islaamka ku dhalta, ilmahana noo keen. Nin islaama haddaa tahay ilmahan, haddii kale wallaahi waan dagaalamaynaa. Aadna layside waan dagaalamaynaa. Madaxtooye inaana joogaynin, inaana doorasho galaynin, waa ballan inaana doorasho aadan gelin. Maanta waa yarnahay, intaan waa yartahay. Kulli wixii ilmaha dhan oo dhan waa isku soo bixi doonaan. Wax walba way maqleen, miidiyaha dhagtay ku hayaan, wax walba adduunka waa lala socdaa. Miyow ilmahana noo keen, inta hartay noo keen. Kaygu inuu dhintay uu nool yahay kama warrabo, laakiin ilmaha Soomaaliyeed inta hartay noo keen.
Ma aha markii ugu horreysay oo banaanbax cabashaha ay Muqdisho ka dhigaan waalidiinta carruurtooda ay kaga maqan yihiin dalka Eritrea, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay arrintan weli ka hadleen. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.